Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale, ayaa waxa ay sheegayaan in weerar duqeyn oo dhanka cirka ah xalay ee lagu fuliyey saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in lala beegsaday saraakiil muhiim u ahaa Al-Shabaab oo dowladdu ay tilmaantay in ay gaarayeen ilaa iyo afar sarkaal, kuwaas oo ku dhintay sida dowladdu ay sheegtay weerarka loo geystay. War qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha magacyadooda ay kala yihiin: 1, Cali Faaruuq oo ahaa sargaal ka soo jeeda Yemen, sidoo kalena ahaa nin aad u yaqaana sameynta qaraxyada, ayaa lagu dilay weerarka sida dowladdu ay sheegtay. Sidoo kale waxaa weerarka lagu dilay 2, Macalin Daa'uud oo isaguna ahaa macalin qorsheeya howlgallada amniga ayaa ku dhintay, waxauna ka soo jeedaa dalka Tanzania. 3, Sayfullah oo ka soo jeeda dalka Kenya, waxa uu ahaa sargaal aad ugu takhasusay dhanka meediyaha ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale warka waxaa lagu sheegay 4, Muxsin oo ka soo jeeda dalka Ivory Coast, waxa uu ahaa nin aad u yaqaana qaraxyada, sidoo kalena macalin ahaa, ayaa lagu dilay weerarka dhanka duqeynta cirka ah oo ay fulisay saaxiibada caalamka. Ma jiro war intaa ka baxsan oo ku aadan dhimashada afarta sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ah ajaaniib. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhinaca kale ee dhaawacyada ka dhashay. Dowladdu waxa ay sheegtay in weerarkaasi ujeedkii laga lahaa laga gaaray, balse dhinaca kale Al-Shabaab wax wara kama aanay soo saarin marka la eego weerarkan la sheegay in lagu dilay afar sarkaal oo kasoo kala jeeda wadamada Carabta iyo sidoo kale Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.